Gabar muslimada dhaqankeeda aan lahayn ee 40 jirka ee 12 jir ismooda ee sarwaal istiriija gashatay, markaasay tiri: "Waan caafimaad qabaa, Ilaahay jir buu isiiyey." Iska bulay daawada baa qaba, waa danyuus. Waa kuwa nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: jannada inay galaan iska daaye, caraftayda xataa ma helayaan. Ilah waa nagu darin. Dhaqanka Dayax markii la dhiijiyo, yaa been loo sheegin, hal aayad Ilaahay diintiisa kagama amba odaygaydo dhaalim ah oo baadil ah oo faasiq ah oo mujrim ah. Falka gabadhiisa uu ku sameeyhayo iyo falka xaaskiisa ayaa caddaynaya Dayax inuuna salaad dukan. Dayax wuu daaqaa, wuu cunaa, wuu cabaa, wuu tabashleeyaa. Quruxdiioo qof ah, bani aadamnimadiioo qof ah, daacadnimadiioo qof ah. Kuwa dadka u qoro ay afkaarta ka soo dhiibto maqdacyada ee dhaalimiinta, ee faasiqiinta, ee mujrimiinta, kuwaas baa la dimi tihiin, ogaada. Gabadhiisii ayuu wuxuu soo dhigay bartiisii. Dadkii waxay u qoreen: "War gabadhu waxay ku jirtaa xilligii tarbiyada, war gabadha tarbiyada bar, war gabadha madaxa u astur." Afar aroos ayuu soo kala kiciyaa. Wadaad yaroo iska maskiinahoo magaalada aan waxba ka ogeyn mihiye, waayeel waxa dalka ka dhacayo dhan la socdaan ahaye. Arooskii $300 buu saacaddii qaadaa, halkii saac 300 buu ku hiisaa. Afar aroos igu dhufo, meeqay naqane? Habeenkii oo dhan wuu soo jeedaa, maalinkiine waa hurdayaa. Adigu weligaa Dayax maalin cad magaalada ma ku aragtay? Adiga geediyaa, adiga cambuureeya, adiga cariifeeya, adiga caga weynaa, adiga cagabiriya, iisoo qor, weligaa ma ku aragtay maalin cad? Maalinkii sida mas ne xabadigaaga liqay ayuu jiifa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay, insaan midka ugu qiimo badan naga dhigay. Insaanka waxaa ugu qiimo badan kiisa muslimka ah, Allah rumeeyey, rasuulkiisii ku dayday iyo saxaabadiisii, islaamka bidix iyo midig aan kaga weecan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran oo mar walba wanaagga u helaya. Tabintaynu maanta oo talaadaah waxaan fariin u diraynaa inuu Allahu rabbulcaalamiin ku anfacana aan u weydiinaynaa faamil ku dhaqanka shareecada islaamka, dad faamila oo muslima dhaqanku laga rabay aan lahayn, oo la yidhaahdo Dayax Dal Nuurshe iyo faamilkiisa. Dayax yaa la sirin, yaa loo been sheegin, yaa loo mujaamalaynin. Dayax ruuxa muslimkaa dhaqankii Allahu rabbulcaalamiin uu ka rabay si cad buu u diiday, ayuu u garamaray. Dayax waxaa ku cuslaatay nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu ku daydo, si cad ayuu u garab maray. Dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu cuslaystay. Qofka markuu muslim yahay oo dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam ou cuslaysto, halkow aadi? Culimadayni waxayna bareen meel dhaxo oo la istaago inayna jirin. Waa labo: an yakuuna cabdan lirabbi alcaalamiin wa ima an yakuuna cabdan lilibliis. Qofku inuu addoon Allah u noqdo ou farxaan ku noqdo inuu yahay addoon Allahu rabbulcaalamiin ou samaystay, Allahu rabbulcaalamiinna uu si buuxdo ugu dambeeyo. Haddii uu diido ou ka gaabiyo, Ou si buuxda u inkiro. Wa ima an yakuuna cabdan lilibliis, Ibliis ou addoon u noqonayaa, Ibliisaa ku shaqaysanayo. Waxyaabaha Ibliis oo bani aadamka u qurxiyo ayuu la imaani. Dayax, afar qodob ka qabso. Afartaa qodob Allahu rabbulcaalamiin cid kastoo naga mida oo Soomaaliya, hadday faamil tahay, hadday reer tahay, hadday qoys tahay, hadday shakhsiyaad yihiin, hadday koox yihiin, cid walba oo ku sifaysan Ilahay waxba kuma falaayo. Ruuxa aan ka imaanin ee aan ka soo noqon ee barnaamijkaas asagoo ku dul sugan ay xaq tii Alla ay u timaado oo xaqu u yimaado, ay dhabtu u timaado, ahlu naar waaye. Laysa bikalaami, daliilkii dhegeyso. Dayax, dadkii dad ugu dhowaa, aabbe iyo hooye ka kaalay. Qofku markuu reer leeyahay oo aabbo yahay, hooyo iyo aabbo waa looga dhow yahay. Yaa ugu dhow? Ilaahay baa sheegay. Suuratu Taxriim aayadda lixaad ayaan ku bilaaweynaa. Allahu jala wacalaa mu'miniinta la hadlay. Aniga warkayga maanta muslimuu quseeyaa, muslimadoo quseeyaa, fanaaniinta iyo kuwa fanaanada fanaaniinta, habla hadday yihiin iyo hadday wiilal yihiin, ay dhaqanka xun, ay dhaqan bi'iska, ay maryaha dhigtaa ee Allahu rabbulcaalamiin si buuxda amarkiisa u caasiyey, fariinteeda ha loo geeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Suuratu Taxriim aayadda lixaad waaye. Ilaahay wuxuu la hadlay dad mu'miniin ah, mu'minaad ah, iimaan leh, taqwo laga helay, masiirka dambe ka fikiraya, adduunyadu inay tahay maalmo yar oo kooban. Laakiin Ilaahay adduunyadu wuu qurxiyey, dhaldhalaal buu dhex dhigay, wax qurux badan buu dhex dhigay, qalbigaaga iyo indhahaagu ay jeclaysanayaan, sax. Laakiin Ilaahay imtixaan buu ka wadaa. Ilaahay wuxuu ihi mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyo. Iska fiiri sheekh, bismi liimaan waaye, waa dad hogaamsamay. Ilahi wuxuu ihi mu'miniintiyo, quu ilaaliya anfusakum, nafafyaalkiina. Horta kow naftiina naar ka badbaadiya, oo iimaanka iyo taqwadaan igu ogahay. Wax kasta oo janno aad ku heli kartaan sameeya, ifcal. Wax kasta oo naar aad ku geli kartaane laa tafcal, ha samaynina, ka taga. Quu ilaaliya anfusakum, nafafyaalkiina, iyo wa ahliikum, ehelyaalkiina, naara, naar ka ilaaliya. Dayax, mas-uuliyaddii ka saarneyd labadii qofood oo ugu dhoweyd bulshada Soomaaliyeed ee 100% muslima wuu dayacay, maryahow ka dhigay. Waa kow, xaaskiisu wuu qaawiyey, maryahow ka dhigay, asturkii ou ka reebay. Waxay maanta ku faraxsan tahay gabar gaalaa oo muslimad aan ahayn, waxba aan aaminsanayn, taxta safar, habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa aan kala aqaanin inay yihiin aaya min aayaati illaahi, iyo habeenka iyo maalinta isbeddelkooda aan fahamsanayn, ay shahwo iyo libis keliya ka fikirayso, ayay xaaskiisii daba oroday, maryahay dhigatay. Daadaa u jeeday, waxay ku gashatay sirwaal la yidhaahda street maa la yidhaahaa ayay gashatay.
Sawir bay iska qaaday, barta ay ku leedahay baraha bulshaday dhigatay. Gabadha maanta dad baa siraaya, waxay leeyihiin hala asturo, ha loo ceeb qariyo, beenlow baa tahay, Ilaahay diintiisana beenaa ka sheegaysaa. Gabadha intay isduubtay, taleefankooda efoomka inta soo qaadatay, iiduu sawirka iska qaaday, amba odaygeedu dhaalim ah oo baadil ah oo faasiq ah oo mujrim ah oo habaabsan, tiri iga qaad, ay bartayda TikToka ama Telegramka dhigatay, ayuu wuxuu ku leeyaha loo asturo. Markaasi haddana waxay codsanaysaa, aad ii dhegayso, waxay leedahay follow iyo like ayaan iga codsanaya, maqdacan meel fog ii gaarsiiya asxaabteyda. Intaana iidaa ku darsatay. Wuxuu leeyahay loo ceeb qariyo. Maxaa waaye? Islaamku waa diidiyey qofku markuu yahay mujaahir bilmacsiya, dadka xumaanta la jahra. Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu noo bishaareeyey ummaddayda turaanturka ay turaanturoodaan, dhacdhaca ay dhacdhacaan, kufkufka ay kufkufaan, dunuubta inta ku dhacaan ay ka soo naqdaan, Allahu rabbulcaalamiin markay ka toobad keenaan, ay istikfaar la yimaadaan, ay xumaanta banaanka ka istaagaan, Ilaahay waa cafinayaa. Ila almujaahiriin, xumaanta kuwa banaanka la yimaada mooye, kuwa lasoo shirtaga mooye, kuwa ku faana mooye, bal kuwa rabo in looga daydo. Gabadha daadii 40aad ku jirto ee surwaal istriiga gashatay ee baraha bulshada iskeentay, ninkaa 20 jirkaana uu qabo iyo xaaskiisu ay tahay, laakiin waa 20 jir fuuq baxay, dhaqankii muslim laga rabo ka tegey, dhaqankii gaalada iyo dhaqamadii gaalada iyo libiskoodii ayuu ka helay, gaaluu daba ordayaa. Ilaahayna gaala wuu naga reebay. Markaasuu uri laa tattakhiduu caduwii. Yaa waaye gaal cadowga Ilaahay? Yaa waaye? Waa gaal uun, gaal uun weeyaan. Dayax dembiga labaadoo galay qabso. Islaamku ilmuhu markay 7 gaaraan wuxuuna faray in salaada la faro. Muruu awlaadakum bisalaati lisabci siniina, fara owlaadiina salaada ku fara lisabci siniina, markay 7 sano gaaraan salaada ku tarbiyeeya, salaada bara, Allah rasuulkiisa bara, saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam bara, akhlaaqda wanaagsan bara. Wadribuuhum calaa tarkiha licashri siniina, markay 10 gaaraan ay salaada ka tagaan, ay salaada oogi waayaan, ku tuma. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, wiilasha iyo gabdhahana jiifka ku kala geeyo, asturka iyo timaha in la asturto, xijaabka gabdhaha bara. Dayax qofka labaad waa gabadhiisii, maryahow ka dhigay, timihii uu asturi waayey, wuu qaawiyey, baraha bulshaday taalaa idoo qaawan. Dadku waa dad muslima. Gabadhiisii ayuu wuxuu soo dhigay bartiisii, dadkii waxay u qoreen war gabadhu waxay ku jirtaa xilligii tarbiyada, war gabadha tarbiyada bar, war gabadha madaxa u astur. Waxaan ku faraxsannahay bulshadayna inay muslim, Allahu rabbulcaalamiin 100% bulsho muslima Ilahay uu ka dhigay. Dayax dadka gaalada daba ordo, dhaqamada gaalada xayeysiiyo, Fasaadka dhulka la yaaca, Ilaahay cimriguu usoo kuusaa, Ilaahay wuu qabtaa. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay: wa umlii lahum ina kaydii matiinun. Ilahay wuxuu ihi: wa umlii, waan u kaadini, ina kaydii, shirqowlkaygu, matiinun, mid adag wa. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha layumli lidaalim. Alla dhaalimka waa u kaadiyaa, wuu daaqaa, wuu cunaa, wuu cabaa, wuu tabashleeyaa, caafimaad iyo deeq iyo xoolo ayaa la siiyaa. Maanta dayax afar aroos iyo shan aroos oo maanta sidii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo yidhi aroosyada ha loo dhigo looma dhigo. Gabadha curuusada maryaha laga dhigaa, ninkeedoo joogaa la qaawiyaa, habaryarteedoo joogtaa la qaawiyaa, martidii oo kale ajnabiya ayaa laysku dhex, waa laysku dhex milmaa, maryaha la wada dhigtaa. Aroosyadoo dhan in yar aan ka reebno Ilaahay u naxariistay oo gabadha si qurux badan u guuriya. Markii laga reebo afar aroos ayuu soo kala kiciyaa. Wadaad yaroo iska maskiin ahoo magaalada aan waxba ka ogeyn mihiye, waayeel waxa dalka ka dhacayo dhan la socdaan ahaye, arooskii $300 buu saacaddii qaadaa. Halkii saac 300 buu ku hiisaa. Afar aroos igugu dhufo, meeqay naqane? Dayax waxyaabahu ku caan baxo waxaa ka mida habeenkii oo dhan wuu soo jeedaa. Maalinkiine waa hurdayaa. Adigu weligaa dayax maalin cad magaalada ma ku aragtay? Adiga geediyaa, adiga cambuureeya, adiga cariifeeya, adiga caga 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 caddaa, adiga caga weynaa, adiga caga biriya, iisoo qor. Weligaa ma ku aragtay maalin cad? Maalinkii sida mas ne xabadigaaga liqay ayuu jiifaa. Duhur ma leh, casir ma leh, maqrib ma leh. Inuuna dayax dukan waxaa caddaynaya dhaqanka gurigiisa yaala. Allahu rabbulcaalamiin baa wuxuu iri: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay reebtaa oo addoonka iyo addoonta salaada la yimaaday, salaada ooga, ay salaadu shuruudaydii iyo arkaantaydii barta. Salaadu waxay leedahay luqo iyo isdilaax iyo shuruud iyo arkaan iyo hay'aad iyo sunan iyo abcaad iyo makruuhaad bay leedahay. Fanni dhan baa laga qoray culimmadayna, Allah khayr siiye, matnu safiinati najaa, matnu safiinati salaad, ilaa iyo minhaajka ugu sharaf weyn salaaday ka hadlayaan. Maxaa yeelay falka gabadhiisa uu ku sameeyhayo iyo falka xaaskiisa ayaa caddaynaya dayax inuuna salaad dukan. Dayax gabadha u qabo waa gabar, gabar beernaxa ma laha, waa gabaraan naxaynin waaye, waa gabaraan ka fikiraynin mustaqbalka dhabta inay markay dhimato ay badbaado. Allahu rabbulcaalamiin suuratu Aali Cimraan mustaqbalka dhabta Allah tilmaamay. Goormuu bilowdaa? Adiga ma fahamsan tahay warkaa? Maanta faa'iid mustaqbalka dhabta ah Allahu rabbulcaalamiin baa tilmaamay. Alla wuxuu yidhi: faman zuxzixa cani annaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ruuxii jaxiimo laga durjiyo ee jannaatu naciim la geeyo, ruuxaas baa liibaanay. Mustaqbalku waa fii ma bacda almowt, geeriyuu ka dambeeya. Gabadha aan maanta mustaqbalka aakhire ka fikiraynin, iilka iyo qabriga iyo xabaasha mugdiga ee cidlada inay ku badbaada aan ka fikiraynin, ee nebiga sala allahu calayhi wasalam caasisay, ee gabar muslimada dhaqankeeda aan lahayn, ee 40 jirka ee 12 jir ismooda, ee sarwaal istriija gashatay, ee haddana sawir iska qaaday, Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu, laa yuxibu Allahu, Alla ma jecla, aljahra muujinta, bisuu xumaanta in la muujiyo. Baraha bulshada iskeentay. Markaasay tiri: "Waan caafimaad qabaa, Ilaahay jir buu isiiyey, waa kan daawada iska bulay daawada." Nin baa qaba, waa dayuus, waa kuwa Nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, jannada inay galaan iska daaye, caraftayda xataa ma helayaan. Ilah waa nagu darin, Ilah waa nagu darin. Dayuus dayax, ninkaa dhowr iyo afartanka sane ee faasiqa ah, ee mexshoodaha ah, gabadhiisii qaawiyey, xaaskiisii qaawiyey. Ilaahay diintiisa hal aayad dhaqanka dayax markii la dhiijiyo, yaa ben loo sheegin, hal aayad Ilaahay diintiisa kagama dhaqmo. Qof kastoo diintiisa ku dhaqmi waaya, ruuxa ku garab siiya ee xumaanta ku dhiirigeliya ee yidhaahda noo soo badi lajanad, hore u soco, quruxdiioo qof ah, bani aadamnimadiioo qof ah, daacadnimadiioo qof ah, kuwa dadka u qoro ay afkaarta ka soo dhiibto maqdacyada ee dhaalimiinta, ee faasiqiinta, ee mujrimiinta, kuwaas baa la dimi tihiin. Ogaada, Qur'aankana Ilaahay ku caddeeyey, laysa bikalaami. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.